Waxaan rajaynaynaa buugtaasi inaanay noqon kuwo dowladda hoose ay keligeed isticmaasho, laakiin institutionska jaamacadaha iyo secondariyada ka jira gobolka aan gaadhsiin doono mid walba si ay uga faa'iidaystaan una akhristaan librariyada loo dhigo.
Maayirka Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa maanta xafiiskiisa ku guddoomiyey 550 buug oo ah buwaagtii ay dhowaan dowladda hoose Boorama kaga qayb qaadatay bandhiga buugga Gaarabidhaan ee laga qoray Alla naxariista abwaanka weyne Xasan Sheekh Muumin, kaasoo lagu soo bandhigay dhowaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maayirka Boorama ayaa waxaa maanta buugtaasi guddoonsiiyey guddidii qabanqaabada bandhiga buugga Gaarabidhaan, waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen kaalinta weyn ee maayirka magaalada Boorama isagoo wakiilka ah golaha deegaanka Boorama ka qaatay in buugtaasi si weyn loo iibsado.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay xafiiska guddoomiyaha degmada Boorama, Master Maxamed Baradho, inaan ku wareejino annaga oo la soconnaa Hema Books iyo groupkii Gaarabildhaan qabanqaabadiisa lahaa iyo mataqaanaaye hawshiisii muddada socotay. Alxamdulilah, maanta halkan waxaan iskugu nimidnay inaan buugaagtii ku wareejino annagoo dhammaystiran, uuna nagu hogaaminayo Siyaad. Markaa waxaan leeyahay guddoomiyaha, marka horeyse kusoo dhawow guddigii groupkii Gaarabildhaan oo ku hadlayo magacoodii. Markaa waxaan odhan lahaa guddoomiyaha, guddoomiye, naga guddoon.
Annagoo ah guddidii qabanqaabada buuggii Gaarabildhaan, waxaan marka hore mahadnaq ballaaran kaaga jeedeynaa garab istaaggii, dhiirigelintii, taladii iyo agjooggii aad muddada nagu ag joogtay. Waxaan kaloo kugu mahad celinaynaa inaad tahay shaksigii ugu tirada badnaa, buugtii ugu tirada badnayd qaatay degmada Boorame markaynu kusoo bandhignay. Abaalkaasna waa abaal aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo abwaankaaga, Allah naxariista, aad gashatay. Waxaad muujisay garab istaagga dareenka dhabta ah in la nooleeyo fanka iyo falsafadda, in la nooleeyo oo la muunadeeyo qof walbo mansab iyo magac ku leh dadkeena iyo dalkeena. Waxaana tahay tusaale nool. Jasaaka Allah khayr. Waxaa la dhahdaa taariikhda lama qoray, iyadaas qorta. Guddoomiye iyadaa ku qortay. Aad baad u mahadsan tahay. Annagoo guddidiina waxaan kaaga mahad celinaynaa inaan hawshaa ku ognahay, abaalkeedana ku hayno, degmada iyo dad cid walibana ay ku hayso oo si guud Soomaaliyeed, maadaama awaan Soomaaliyeed ahaa, hawshaad muujisay ee kartida lena waan kaaga mahadnaqayna.
Dadka qaar ba waxay isweydiiyaan ninkan Ismaaciil muxuu baa ku taageeraa mogta ka koowaad galaasii doon ahayn minister baan ahaa, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisu dhan baan aqaanay. Waxaan odhan jiray maalintii la doortay, waxaan ku uri dadka war awliyaa layna doortay ilaashada, Ilaahay wuxuu igu ogyahay sidii maalinlaan ku garab taaganay. Midna maanta arrintan aniga waxay tahay laba farxadood. Oo marka koowaad Gaarabildhaan garabkunisiyad arkaysaa, cid lamidi ma jirto. Iskool buu xidhay. War inaguna markasta hore la qaadnay bulshada iyo inaga waxaa nagu boorinayaa war sidaa cid walba uu garab joogsanayo inaguna garab joogsan haynu garab siino ninkaasi. Wax kale laguma haysto, waxbaad cunteena ma laha, waxbaad qaateena ma laha, maxaad waxu qabanaysaa waa lagu haysta. Inaguna hana samayno garab joog cada samayno. Aad iyo aad baan iguma hadnaqayaa maayarkana, waad mahad celinayaa. Dee tani waan tuaan ku ogaa bay ahayd oo dee aan horeyna uga ogaa, maantana markaa inuu muujiyey 550 tiro ciyaar maaha. Waxaan leeyahay garabkaaga ha galo, muraadkaaga Allah kuu saqiro, waxaad u baahan tahay oo dhan Ilaahay ha ku fudaydiyo.
Eebbaa mahadleh maanta inoo suurtageliyey hawshii iftitaaxeeda maalintaan u diyaargaroobeynay qabashadii Hargeysa uu halkan fariinta ka jeediyay reer Hotel Maxamed, mas-uulkii koobaad ee gobolka ama degmada. Markii annagoo abaabulayna ta Hargeysa halkan fariinta ka dhigay buu ahaa. Guddoomiye, fariintaadii Hargeysa shacbigii way gaadhay, si fiican uga qayb galeen. Tanna kaalintaad ka qaadatay wataa maanta cad. Jazaaka Allah, Ilaahay khayrka, Ilaahay miisaanka xasanaadka khayrkaa kugu daro. Kartida iyo aqoonta iyo garashada dhabtii qofka ay ku jirta iftiimiya waad qofka ay ku jirto yaa istira oo dadka hawl muhiima wada garab istaaga. Guddoomiye, sidaad garab istaaga ugu muujisay bahda Gaarabildhaan iyo iibsiga buugga Gaarabildhaan ee laga qoray abwaankeena weynaa Xasan Sheekh Muumin Gaafane, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay gudo iyo dibadba. Hameenka dhaweyd warbixinta waa la dhegeysta gudo iyo dibadba, aad iyo aad bay shacbigaaga ku jeclaa, gudo iyo dibadba kuga mahadnaqayaan. Annaguna ku garab taagannahay hiilkaad u muujisay abwaankeenii uu buugga ka qoray saaxiibkeen Maxamed Saleebaan. Waxa weeyaan abaal ay ku hayso bulshada degmadaada iyo gobolkaaga iyo Somaliland oo dhaniba. Waa kii wasiirku sheegayey, maaha levelka uu Maxamed ku guulaystay heer gobol ama heer degmo, waa heer qaran, siduu Siciid Sulub sheegayey, mas-uulkii ugu tirada badnaa. Marka darajadaas qaranka agtiisa ku taalaa, darajadaas ugu sarreysahay.
Kolley intii dowladda ahayd ama ilaa intii la qabtay, ganacsatada kale waaweyn ee kolley iyagu maalmahan Hargeysa lagu kulmi doono garan maayo, laakiin iminka iskoorka adiga haysta, waxaan rajeynaya iskoorka inaad saa kusii xajisato. Aad iyo aad baan kugu ducaynana, waan garab taagannahay, hiilo baan kula garab joognaa. Communitygana waxaan ka codsanaynaa shacbi weynaha in la garab istaago guddoomiyaha, sidoo isaguba isku garab istaagay abwaankeenii weynaa taariikhda lahaa, isagana milgihiisa iyo sharaftiisa waa inaan garab istaagno oon wax la qabano. Guddoomiye, hiilo waan kula garab joognaa. Sida hawshaa Garaabidhaan u dhaqaajinay baan hawlo kaloo badanoo jeceshana kula dhaqaajin doonaa insha Allahu. Hameena maalin baan kula shaqeynaa. Shacbigana waxaan si naxariis looga codsanaynaa, yani qofka wanaagsan ee wax qabanaya waan gacan la siiya. Waa in shacbigu wax yara naqana ku waajibay, shacbigeenu waxa naqana ku waajibay baad arkaysaa iyadoo inamadii dowladda hoose isla wareerayaan. Waa wax yaroo fudud fudud, wax yara fudud, yani waajibka nagu dan iska bixino, wixii dani noo dhan aynu, wixii dadka guud ee danana aynu ku wada shaqeyno. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu goobtaasi ka shaaciyey in buugtaasi ay iibsatay dowladda hoose Boorama la gaarsiin doono goobaha waxbarashada sida dugsiyada sare iyo jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama, si ardayda uga faa'iidaysto suugaanta iyo falsafada loo xadhiistay abwaankii weynaa Xasan Sheekh Muumin.
Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimkan qabanqaabayaashii soo bandhigiddii buuggii Gaaraabidhaan oo maanta xafiiskayga iigu yimiday iguna wareejiyey 550kii buug ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato buuggaa laga qoray abwaan Xasan Sheekh Muumin. Sida aynu ka warqabno, waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Muumin wuu mudan yahay intaa iyo in ka badanba. Waxaana rajaynayaa in aanay noqonin shaqsigii ugu tiradii ugu badnayd ee buugta qaatay noqday, laakiin halka anigoo saxaya aan idhaahdo institutionka dowladda hoose waxay noqotay institutionkii tiradii ugu badnayd qaatay buugtaas. Waayo aniga oo si guud u matalaya dowladda hoose degmada Boorama iyo golaha deegaanka een hormuudka u ahay, iyagaa sharaftaa iska leh cashuurtii ummadda laga qaaday oo lagu celiyey meel ka mida ummaddu meelihii ugu mudnaa. Waxaana rajaynaynaa buugtaasi inaanay noqon kuwo dowladda hoose ay keligeed isticmaasho, laakiin institutionska jaamacadaha iyo sekondariyada ka jira gobolka aan gaadhsiin doono mid walba si ay uga faa'iidaystaan una akhristaan libareeriyada loo dhigo. Waxayna ka mid tahay shaqooyinkii dowladda hoose ay ummaddan u haysay. Waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaana leeyahay waa laa shukri calaa waajib. Lacag mushaharkaygii ama aan gurigaygii kala imiday maahayn, waa cashuurtii ummadda oo gashay meeshii loogu talagalay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa dadaalkaa iyo wakhtigaa iyo dadaalka aad geliseen ee tabarucaadka ah in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waayo shaqadani waa shaqo ina wada saaran aad qabanayseen, idinkaana isxilqaamay, idinkuna waxaad mudantihiin in la idin mahadnaqo. Aniguna waxaan diyaar u ahay in ummaddayda aan u adeego muddadaa aan xilka u hayo. Waanad mahadsan tihiin.